Ayaa kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyey oo ka dhacay degmada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, taliska booliska degmada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay dad usoo qabqabteen qarax ka dhacay degmadaasi. Wariyeena Cali Xasan Barqadleh Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Qarax khasaare dhaliye ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Qaraxu waxa uu ka dhacay goobaha sidaas uga fogeen xarunta maxkamadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in qaraxu uu ka dhacay goob jaadka lagu iibiyo u dhow xarunta maxkamadda degmada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad bulshada qeybaheeda kala duwana, islamarkaasna ay waxyeelo ka dhalatay qaraxaasi. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, Cabdulaahi Xasan Cali, ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in ilaa iyo saddex ruux uu dhaawacyo kala duwan kasoo gaaray, islamarkaasna laamaha amnigu ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii falkaasi ka dambeeyey. Waxuuna sheegay inay gacanta ku dhigaan dhowr qofood oo uu baaritaan ku socdo, loogana shakisan yahay inay ku lug lahaayeen qaraxaasi. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in qaraxu u ahaa miino meesha lagu diyaariyey, ayna ka dhacday isla goobta, ayna laamaha amnigu wadaan baaritaan ku aadan sida uu qaraxaasi u dhacay iyo cidda ka dambeysay, isagoo sheegay in howlgallada magaalada ka socdaana ay yihiin kuwa lagu xaqiijinayo amniga, loogana hortegayo falalka nuucan oo kaleeta ah oo ay suurtagal tahay inay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sidoo kaleeta dadka shacabka ugu baaqay in laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada iyo ka hortagitaanka dadka doonaya inay falal amni darro ka geystaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday fariisin ku yaala deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidan oo ku yaala deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa loo adeegsaday qaraxyo iyo dagaal toos ah, sida ay dad goobjoogayaal ah u sheegeen idaacadda Shabeelle. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, mana jirto Al-Shabaab iyo dhinaca dowladda oo ka warbixiyey weerarkaasi la sheegay in xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adda NISA ayaa sheegtay in madaxii amniyaadka gobolka Banaadir ee xarakada Al-Shabaab uu iska casilay khilaaf soo kala dhex galay hogaanka xarakada Al-Shabaab, sida uu warkan ku eegayo wariye Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
War kooban oo ka soo baxay bogga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa looga hadlay isbeddel cusub oo ka dhex dhacay madaxda ururka Al-Shabaab kadib markii uu iscasilay madaxii amniyaadka gobolka Banaadir. Warka qoraalka oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa lagu yidhi: khilaafkii u dhexeeyey mas-uuliyiinta sare ee Al-Shabaab ayaa sababay inuu iscasilo madaxii amniyaadka gobolka Banaadir oo magaciisa hay-addu ay ku sheegtay Muuse Macalin Mucaawiye oo 39 jir ah, raacsanna sida warka NISA ka soo baxay lagu sheegay horjooga Mahadkarataay. Dhowaan ayay ahayd markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya hoggaanka guud ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Abuu Cubayda iyo saraakiil sare oo uu ka mid yahay Mahadkarataay.
Hay-adda Amnesty International ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay caburin iyo dhibaato joogto ah ku haysay weerarayaasha 3dii sano ka howlgelayay magaalada ama dalka Soomaaliya. Wariyaheena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo jeedinaya.
Iyadoo muddo 3 sano ay u buuxsantay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warbixin ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay habab sharci dar ah u adeegsato xoriyatul qowlka warbaahinta madaxa bannaan. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixinta ay soo saartay waxaa ciwaan looga dhigay "Waxaan ku noolnahay cabsi joogto ah". Waxaana sidoo kale Amnesty ay warbixinteeda ku sheegtay in tan iyo markii la doortay Madaxweyne Farmaajo ee dowladda Soomaaliya ay caburin ku hayso warbaahinta xorta ah ee gudaha dalka. Sidoo kale hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixinta ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya muddadii 3da sano ahayd ee lasoo dhaafay ay kordhaysay xarigga iyo jirdilka saxafiyiinta ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho. Deprose Muchena oo ah agaasimaha Amnesty International ee Koonfurta iyo Bariga Africa ayaa sheegay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay xaalad adag kusoo shaqeynayeen muddo fara badan, gaar ahaan 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Ku dhowaad 8 saxafi ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo 2017-kii. 5 saxafi ayaa ku geeriyooday qaraxyo ka dhacay Soomaaliya. Sida Amnesty ay sheegtay, laba wariye waxaa dilay kooxo aan la garanayn, halka wariyaha kalena uu sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya ku toogtay gudaha magaalada Muqdisho bishii Julaay ee sanadkii 2018. Dowladda Soomaaliya ayaan wax warar ka soo saarin eedeymaha ay u jeedisay hay-adda udooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ee ku aadan la dagaalanka xorriyatul qowlka iyo caburinta saxaafadda madaxa bannaan. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ugu halista badan ee saxafi uu ka howlgala ayaa 30kii sano ee lasoo dhaafay lagu dilay boqolaal wariyaal ah oo ka howlgelayay warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya.
Maamulka degmada Balcad ayaa ka warbixiyey caruur uu cudurka shibinbiyoodka kusoo ritay degmadaasi iyo deegaano kale oo hoostaga. Waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo diray warkan wariye Cali Taliya Cabdi.
Tan iyo markii fatahaad uu ku sameeyey webiga Shabeelle deegaano ka tirsan degmada Balcad, islamarkaana saameyn uu ku yeeshay dadka deegaanada iyo dalagii beeraha ee degmadaasi Balcad, ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu halkaasi ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka. 5 caruur ah ayaa u dhimatay cudurka, tiro intaa la egna way la ildaran yihiin, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay xarumaha caafimaad ee degmada Balcad la geynayay caruur aada u fara badan oo soo ridinaya cudurka shubanbiyoodka. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Balcad, Xambali Cabdulaahi Sheekh Axmed, oo qadka taleefanka kula xiriiray, ayaa iiga warbixiyey tirada caruurta u dhimatay cudurka shubanbiyoodka iyo deegaanada laga kala keenay.
Saacadihii aanu soo dhaafnay degmada Balcad waxaa lasoo gaarsiinayay caruur aada u da-yar, kuwaas oo uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka. Tuulooyinka laga keenaya caruurtaas waxay kala ahaayeen Gooreebe, Daniga, Walamooy iyo tuulooyinka shimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa la tacaaleynaa hadda iminka, qaar baa u geeriyooday, ilaa iyo dhimashada waxay gaarayaan 5 caruur, kuwo kalena waa ay la daran yihiin. Hataa xaaladdu sida ebel ay ka fiican tahay. Wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle ayaa qayb ka ah dadaalada ay wado soo gaarsiisay madaxweyne maamulka degmada Balcad kala qayb. Alxamdulilah, wax lama jiro. Gudoomiyaha degmada Balcad iyo wasaaradda iyo dhammaanba bulshada reer Balcad ayaa markaasi u taagan, heeganna ugu jiro sidii markaasi dadkaas wax ugu qaban lahaayeen. So isbitaallo private ay ku yaalaan, dabcan dhiig joojin daawooyin aan siinaynay. Alxamdulilah, hadda cudurka sidii hore waa uu ka fiican yaho, waa sii yaraanaya, laakiin maalmihi lasoo dhaafay ayay si xowli ah dadka ay usoo gaarayeen. Waxaana u badan yahay cudurkaasi caruurta aada u da-yar, da-dooda ay ka yar tahay 7 sano.
Si kastaba ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano badan oo hoostaga degmada Balcad laga soo sheegayay cudurkani shuban biyoodka, iyadoona ugu dambeyn saacadihii lasoo dhaafay tiro caruur ah ay u geeriyoodeen cudurkani shuban biyoodka. Cali Taliya Cabdi, Shabeelle Radio, Jowhar.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa ku dhowaad 300 askari tababar ugu soo xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
300 oo askari isuguna jira saraakiil iyo saraakiil xigeenno ahna dufcadda koowaad ee ciidanka daraawiishta Soomaaliya ayaa maanta loo soo xiray tababar muddo socday. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga, saraakiil ka tirsan AMISOM, UN-ka iyo Masar. Taliye ku-xigeenka hoggaanka iyo tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamuud Maxamed Garaar ayaa sheegay in ciidankan la baray casharo ku saabsan ka hortagga khatarta ka imaan karta Al-Shabaab. Xildhibaan Zakariye Xaaji Ismaaciil oo ka tirsan golaha shacabka ayaa taliska booliska ku bogaadiyey dadaalada ku aadan tayeynta ciidanka iyo sida ay ugu heelan yihiin la dagaalanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in ay xoogga saarayaan dhismaha ciidan qaran oo haatan ammaanka dalka iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed sii adkeynaya.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaanna waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray warbixin in muddo ah laga dhuursugayay oo ku saabsan shirkadaha lala xiriiriyey deegaameynta dadka Yuhuudda ah ee Israa'iil ka wado Daanta Galbeed.
Warbixinta waxay shaaca ka qaaday ilaa 112 shirkadood oo la sheegay inay ku lug leeyihiin howlaha deegaameynta, haddii ay ahaan lahayd guryaha Israa'il ay ka dhisayso Daanta Galbeed iyo howlaha kale ee lagu duminayo dhismooyinka ku yaala halkaasi. Falastiiniyiinta waxa ay soo dhoweeyeen warbixinta Qaramada Midoobay ay ku tilmaameen warbixinta waxay guul u tahay shuruucda caalamiga ah, halka Israa'il ay ku tilmaamtay mid fadeexo ah. Ku dhowaad 6000 oo qof oo Yuhuud ah ayaa ku nool ilaa 440 deegaan oo ay Israa'il ka sameysay dhulka ay haysato ee Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus tan iyo sanadkii 1967-dii. Ugu dambeyntiina, dagaal u dhexeeyey ciidamada Mareykanka iyo kuwa taabacsan dowladda Suuriya ayaa ka dhacay waqooyi bari ee dalkaasi. Wakaalada wararka ee dalka Suuriya ee Sana ayaa sheegtay in hal qof oo rayid ah uu ku dhintay iska hor imaad oo qarxay kadib markii ciidamada Mareykanka ay rasaas ku fureen ciidanka dowladda oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala magaalada Khamiisi. Kooxda dusha kala socota xaaladda xuquuqda aadanaha ee Suuriya oo fadhigeedu yahay magaalada London ayaa sheegtay inay labada dhinac uu khasaaro kasoo gaaray dagaalka. Saraakiisha ciidamada Mareykanka waxay sheegeen in koox aan la garanayn ay rasaas kusoo fureen, islamarkaasna ay isdifaaceen. Ku dhowaad 500 oo askari oo Amerikaan ah ayaa ku sugan waqooyi bari ee Suuriya, kuwaasi oo garab siinaya ciidamada Kurdiyiinta ee dagaalka kula jira kooxda isku magacooday Dowladda Islaamka.